Ma ogtahay odayga Yahuudiga halkan ka muuqda meeshana ku tashanayo oo maalin maalmaha ka mid a hamigiisa ay ka mid tahay inuu qabsaday inay tahay dhul Soomaaliyeed, oo Googleka haddii aad ku qortid ay ula baxeen magac oo aan kula wadaagi doono magaca? Laakiinse ma ogtahay halkan ina 1925-kii, 25-kii bishii 11aad ay rag Soomaaliya oo haliyeeye ah oo boqolaal ah ay ku naf waayeen meeshan? Ma ogtahay inay tahay meeshani halkan? Halkan weeye meeshu waa meel istaraatiiji ah, waa geeska maarata, geeska hal ka soo laabmo maarata, geeska weeyaan oo istaraatiiji cajiib ah oo ka istaraatiijisan Berbera, Boosaaso, Muqdisho. Maxaa yeelay meeshan istaraatiiji cajiib waxay u tahay labada dhinacba deked waad ka samaysan kartaa. Haddii dekeda laga burburiyo, ta kale ayaa ku badbaadaysa. Xaggaana marka looga socdo waa Socotra, waa halkii ayaantii dhowtay Imaaraadka Yuhuudda oo heshiis kula gelayay. Dadkii lahaana way ka tageen, deked kamay dhisan, waxba kamay dhisan. Ninkii Yuhuudiga Itaaliyaanka hoos imanayna wuxuu u samaystay magac aan kula wadaagi doono. Markaad ku qortid iminka Francisco Crespi, waxaa kuusoo baxaysa halkan oo ah geeska halka ugu dambeysa dhulkaaga. Adiguna ma ogid, ninkiina dusha ayuu kaa daawanayaa. 100 sano ka hor maanta taariikhdii ka dhacday waan kula wadaagayaa. Sidan ayay u dhacday. Ka hor intaanan u gelin taariikhda iyo buugga Itaaliyaanka waxay ku qoreen aan kasoo qaadanay, waa kuwa raggii Soomaalida libaaxyada 1925-kii, 25-kii bishii 11aad dagaalka ololka ah la galay ragga Itaaliyaanka iyo Yuhuudda. Kafantooda ayay wataan. Halkan waxaad ka arki kartaa odaygaas marka ragga halkaa taagtagayna caadi u ducaysanayaan. Wallahi alcadiim, raggaas mujaahidiin ayay ahaayeen, jihaad bay ku dhinteen. Insha Allah biidni Illah inuu Ilaahay Jannatul Firdowsa geeyo. Adiguna qalbiga uga mar muxuu ahay faatixada. Sidan ayay u dhacday taariikhdani. Waxaa lagu leeyahay, "The whole history of the Crespi Lighthouse can be found in the book Alfaro de Mussolini by Alberto Albosi." Macnaha historyga dhan ee meesha la yidhaahdo muxuu ahay Crespi Lighthouse waxaad ka heli kartaa buugga uu qoray ninka la yidhaaho, buugga la yidhaahdo Alfaro Mussolini oo qoray ninka la yidhahdo Alberto Albosi. Macnaha waxa ku leeyahay habeen isla habeenku waqti habeena, waqtigu markuu ahaa buu ku leeyahay bishii 11aad 25-keedii, amaba sida tirahdaan ba adigu 25-kii bishii 11aad 1925-kii. Maanta waxaa laga joogaa 99 sano iyo 10 bilood. Waad iska oran kartaa 100 sano maanta ka hor ayay ahayd. The first serious attack took place, dagaalkii ugu horreeyay ayaa wuxuu ka dhacay meesha iyadoo ay soo weerareen boqolaal ah Majeerteeni. Shout out to Majeerteenigaas waqtigaa jiray, libaaxyaha gaalada madaxay ka gureen. Sida Majeerteeni, the rebels groupku buu ku leeyahay ee muxuu ahaye dagaalyahanadu split into two, laba group bay isu qaybiyeen, while the first held back, halka uu groupkii koowaad ay iyaku dagaal face to face ah ay ula galeen askaris. Askarisku ayay ahaayeen waxa weeyaan kuwii addoommada ah oo Itaaliyaanka along the trail that led to the lighthouse, the second passing by the sea. Kuwii labaadna qaybta badda ayay kasoo galeen iyagoo u dhacay meesha. Laakiinse meesha ayaantaa waa laga guuleystay odayaasha, laakiinse may niyad jabin. In yar bilo yar kadibna say usoo noqday mataqaana meesha waxay ku dileen baa lagu leeyahay shan ka mid a Itaaliyaankii iyo muxuu ahay qaar ilaalinaya oo addoommo ah. Ragga libaaxyada libaaxyadu dhaleen. Hadda bilo yar kadib markii 100-kii nin ka dhinteen, bilo yar kadib isla kun sagaal bishii koobaad 1926-kii 24-keedii, ama sida tirahdaan ba 24-kii bishii koobaad 1926-kii, group of hundred of 500 rebels simultaneously attacked. Macnaha waxaa lagu leeyahay 500 oo nin may qancin, may niyad jabin. Waxay yidhahdeen markii hore waa layn iskala qaybinay, raggu waxay wateen maraakiib, hub bay haysteen, wayn kala qaybsaneen, markan isku mar ban gelina bay yidhahdeen. Libaaxyo mar keliya galeen 5-tii boqol ee nin, mar keliya kosaa u ordayay soo galeen magaalada Tohan baa la yidhahdaa. Maqrib bay ahayd xilligay soo galeen. Si kasta ahaatee waxa uu leeyahay maalin dhan ayuu dagaalku qaatay, waxaanay ku qasbeen in ay ka saareen meesha ninkii kabtankii la oran jiray Alessandro Gatti, to leave askaris to the Crespi from the pressure of the attackers. Macnaha weerarka xoogale ay ku qaadeen ayaa ka yaacay ninkii la oran jiray muxuu ahaye Alessandro Gatti ee kabtanka ahaa. Halka ayaa lagu dilay isagana sida ku qoran meesha. Waxaana lala diloo kale marka maarata during the assault bay yidhahdeen, dagaalka intuu socday waxaa meesha lagu diloo kale muxuu ahay kabtankii yaraa oo Italian ahaa died together along with Mumtaz. Mumtaz ayuu la dhintay. Mumtaz muxuu ahaa? Wuxuu ahaa addoon ay Italiyaanku haystaan. Carparol, ereyga carparol markaad raadid wuxuu ka yimi ereygaasi French, waan raadiyey. Wax weyn addoon waa dable dhintay oo muxuu ahaye dable akhasa addoon buu ahaa carparol. Mumtaz Soomaaliya lama bixi jirin waqtiga 1925-kii. Mumtaz unbuu ahaa dabadhaqa ah. Bal adigu fikirkaaga, Mumtaaska ayaa la bixi jiray 1925-kii? Wuxuu ahaa dabadhaqe. I don't know inuu Indian ahaa, wuxuu doonaa aanu garan maayo. Anyway, ragga libaaxyada meesha ay saa u galeen. Meeshana waxay dhacdaa halkaasay dhacdaa otaa maarata. Markuu leeyahay meesha waa strategy, laba deked baa laga samayn kartaa. Maxaa waa square. Markuu leeyahay mid baa haddii mid laga burburiyo, ta kale ku badbaadaysa. Cadayntana waa tan, brother. Xiriifka Yuhuudiga meesha ayaa u ah isaga muxuu ahay maskaxdiisa ka guuxaysa.
Waad la socotaan, soo maaha? Waxaan rabaa in videogana gaartay qaybta labaad. Way dheeraatay imika, 5 minutes weyn. Qaybta labaad markaan raadiyey waxyaabo badan oo cajiib oo haddaan halkan soo dhigo lala haadayo videoga, laakiin insha Allah bidnillahi halala haaday dadkayga waan idin soo gudbinaya insha Allah. U share gareeya dhammaan dadka Soomaali in dhulkiina maaha tuuladaasoo keliya maaha,